Cuqaaliyo, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka kala tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaano iyaguna ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajooga, culimaa udiin, dhalinyaro, ganacsato ayaa ka dareen celiyey magacaabista degmada Gabogabo ee gobolka Togdheer oo ka mid ah degmooyinka cusub. Degmadan cusub oo qeyb ka ahayd degmooyin u dhowaan madaxweynaha Somaliland degmo bixintooda dikreeto ku soo saaray ayaa guud ahaanba deegaamadaasi si ballaadhan looga soo dhoweeyey. Qaybahan kala duwan ee dadkan diraya boogaadinta iyo mahadnaqa ku wajahan madaxweynaha Somaliland ayaa dhammaantoodba kasoo jeeda degmada Gabagabo, kuwaasi oo xilligan ku sugan degmada Qoryaale oo uu ka socdo shir lagaga arrinsanayo dardargelinta horumarka deegaamadaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka deegaamadaasi, iyagoo dhammaantoodba ku dareen celiyey mahadnaq iyo boogaadin ay u direen Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland.
Dowladda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa garab taagannahay, waa u tahneedeynaynaa.
Meesha maanta sida halkaas ka bilaabato, xukuumaddana waxaan sheegaynaa inay nagala qayb gasho hawsha waxqabadkeeda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha tahay, hadday tahay nabadgelyo tahay, hadday tahay amniga tahay. Waxa weeye waa meeshii dalka laga ilaalin lahaa.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanuna ugu baaqaynaa runtii de waa degmo curataye inay nala dhammaystiraan.
Waa meelaha ay xukuumaddu magacowday. Waxaan odhan karnaa waa number one meelaha ugu muhiimsan ee horumarka u baahnaa ee uu dadkeennu ku nool yahay, ee halgankii dalka laga xoreeyey, laga nooleeyey, ee u baahnaa in la hormariyo kow bay ka tahay. Taa iyadaa aad iyo aad iyo aad baanu xukuumadda oo uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, ayada, golaheeda wasiirada iyo golayaasha sharcigaba aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaya.
Degmadu waxay u baahan tahay inaynu inagu dhisno. Markaynu inagu wax ka qabanno aynu dhisno ayaa gacanta dawladduna runtii ayna caawinaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaanku inuu fadhiga ka kaco.
Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa sida ay u bixisay inay uga badiso.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed, maamula ku-xigeenka madaarka caasimadda Hargeysa, ku hadlaya afka xukuumadda, ayaa isaguna tilmaamay in dowladdu aanay ka hakranaynin haba yaraatee waxba, isla markaana xilligan ay ka qayb gashay mashaariic aad u tiro badan oo deegaamadaasi laga fuliyey.
Degmada 6 bilood ka hor baanu saldhiggii ka bilownay. Saldhigga maalintaanu dhagax dhignay, xukuumaddu ay dhagax dhigtee bilowday, askartii reer Gebagabaanu ka soo qaadnay. Shan askari oo ka mid a maanta waxay ka mid yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sugayaan in la qalabeeyo, gaadhigii lagu qalabeeyo meesha la geeyo. Ciidan kalena waa lagu kordhin doonaa. Saldhiggiina wuu dhammaaday. Biyaha ka fogaa sheegtayna waa dhab, runtii 7 kilomitir ka durugsan bay u jireen. Maanta se laakiin waxa weeye magaalada dhexdeedaa la geeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa hay'adihii ka qayb qaatay iyo xukuumadda hay'adihii ka qayb qaataan uga mahadnaqaya. Xanaanadii iyo xafiisyadii maamulkuna muddo 40 casho gudahooday dhammaanaya. Waxaan leeyahay dadka deegaanka halkan fadhiya, deegaanka Gebagaba ka soo jeeda, xukuumaddu intii looga baahnaayo wax ka badanba way qabanaysa. Marka waxaan leeyahay qurbajoog iyo qolqoljoogba meesha aan si muglaan uga qayb qaadanno, dhismaheeda ha laga qayb qaato.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.